Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka badan, waa idin salaamaynaa. Wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa iyo nolol wanaagsan ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa cunto kaa fogaysa ama kaa ilaalisa afar xanuun oo halis iyo dhibaato badan ku ah bulshadeenna, inta badanna ay develop gareeyaan ama xanuunkaas ay affected u ahaadaan oo uu asiibo ama uu ku dhaco. Xanuunadan aynu ka sheekaynaynaa, dadka sida tooskaa u quuta cuntooyinkan ee isticmaala ee markaa cuno ee si wanaagsan u qaataa, waxa ay ka badbaadi karaan, weliba ay ka fogaan karaan afartan xanuun ee dilaaga ee dhibta badan inay sabab u noqoto cuntadan ay qaadanayaan inay markaa ay ka ilaaliso oo ay ka fogaato. Dhinaca kale, waxay ilaalisaa cuntadani oo ay saru qaataa oo ay taakulisaa oo ay shelter u ahaataa ama ay support u ahaataa ayay taageertaa caafimaadka qofka, awoodda qofka iyo miisaanka qofka ayay dejisaa oo ay isku balance garaysaa. Xanuunadani waa afar xanuun oo halis badan. Bulshadeennu sida ay u badan tahayna dadku way ka cawdaan oo qaar badani waa ay qabaan, qaar badanna dhulka ayaabay u rideen oo way la jiifaan. Dhibaatadaas aadka u culus si aynu uga taxadarno, waxaynu bulsho ahaan aynu aada iskugu adkaynaynaa afartan cuntooyinkan aynu tilmaami doono ee ka samaysan grainska, ee ka samaysan markaa cereal foodka, ee ka samaysan cuntooyinka galka iyo gaska leh ee laga yaabo dadka qaar in aanay markaas aanay dhayalsan ay dhayalsadaan ama markaas sidii lagu talagalay aanay u qaadanaynin ama aanay jeclaysanayn dhadhankooda. Waxaa aada u qurux badan inaynu ogaano faa'iidada rasmiga ah ay leeyihiin. Xanuunadu haddaba maxay yihiin ay naga badbaadin karaan? Xanuunada ay naga ilaaliyaan ee ay ka hortegi karaan waxa kow ka xanuunka lehaa diabetiska ee bulsho ahaan aynu u naqaano macaanka ama sonkorowga. Xanuunka hypertensionka ee dhiigkarka ayaa isaguna qayb ka. Xanuunka leeha cholesterolsha ama markaa subagowga ayaa isaguna xanuunka saddexaada. Xanuunka afraad waa liver disease, waa xanuunada inta badan ku dhaca beerka. Xanuunadaas ayaa guud ahaan way naga ilaaliyaan oo way ka hortagaan. Haddii aynu soo qaadano siday qaabka ay nooga ilaalinayaan xanuunada ku dhaca beerka, cuntooyinkan galka iyo gaska lihi waxa ay yihiin waa high fiber fruit. Inta badan waxa ay ka hor waxay leeyihiin gal, isla markaas sibiibixo ayay leeyihiin oo caloosha way maydhaan oo way nadiifiyaan oo antioxidant bay leeyihiin oo caloosha clean bay ka dhigaan. Taasi waxay u saamaxdaa beerku inuu maydhmo oo saliiddii iyo dufankii iyo waxyaabihii beerka dhaawacayay ee dhibaateynayay inay meesha ka baxaan oo calooshii qashinkii aanu ku hadhin. Qodobka labaad, dhinaca kale waxay inoo balance gareeyaan sugarka ama sonkorta ku jirka jirkeenna, oo sonkorta waxay ka qayb qaataan in la gubo oo beerku dhalaaliyo oo dhiigga kala raaciyo oo markaas ay la sameeyo in lysis lagu abuuro. Taasina waxay abuurtaa qofka inuu ka fogaado xanuunkii macaanka ama sonkorowga ee bulshadeenna runtii dad badani ay la cadilan yihiin maanta ama ay la xanuunsanayaan, ay la dhiban yihiin. Qodobka iyaguna runtii miisaanka mudan ee aadka u muhiimkaahi, xanuunada loo yaqaano cholesterolsha iyo xanuunka hypertensionka labaduba inta badan dhakhaatiirta factor baa jira ay ka midaysan yihiin. Dadka inta badan fadhigoodu badan yahay ee subaga badan qaata ama dufanka badan qaata, isla markaa aan jimicsi badan samaynin, waxa ay khatar ugu jiraan labada xanuun. Dhinaca kale, xanuunka hypertensionka, dadka inta badan qaata calorinta ama markaa saltiska badan iyo milixda badan iyo waxyaabaha inta badan cusbada ama milixda badan qofku haddii uu qaatana, waxa ay ka qayb qaadan kartaa inuu u nuglaado ama wadna xanuun uu dareemo ama xanuunkaa dhiigkarka ay soo hoos gasho oo ay ka qayb qaadato. Markaa dufanka oo kaa yaraada, cuntada dufanka laha aad iska yarayso oo aad ku bedelato cuntooyinkan aynu ka hadlaynay, digiraha noocyadooda kala duwan ee galka iyo gaska leh, waxay u fiican tahay in subag calooshaada geli waayo, subag badani jidhkaaga geli waayo, dufan badani kugu fadhiisan waayo. Taasina waxa ay keentaa in aad ka badbaadto xanuunada dhiigkarka iyo xanuunada cholesterolsha ee dhibta badan ee qofka inta badan laciifiya, ee cuntada u diida, ee fiiga u diida, ee joogga u diida, ee caafimaadka u diida, ee farxadda u diida, ee nolosha u diida.
Ayay kaa horkadayaan oo ay ka taxadar ay runtii kaaga ahaanayaan shelter aad ka gasho oo ay kaa ilaaliyaan xanuunka. Dabcan haddaynu intaa kaga nimaadno, cuntooyinkani waxa ay ka qayb qaataan qofka aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo caafimaadkiisa dambe. Mar haddii xanuunada waaweyn ee kuwa aynu ka hadalnay qofka Ilaahay baalmariyo, qofkaasi inta badan farxad buu ku noolaadaa, caafimaad buu ku noolaadaa, cisiin buu ku noolaadaa. Waxaanu ahaadaa farxadda ugu weyn meesha laga helaa ama main sourceska ay ka timaado farxaddu waa caafimaadka. Haddaba kuwani qofka waxay siiyaan awood oo energy bay ka dhigaan, waana powerful oo brotiina ayay leeyihiin. Kuwan waxaad ku darsan kartaa caanaha, aad iidaan kaga dhigan kartaa, waxaad ku darsan kartaa ama aad raacsan kartaa qudaarta, waxaad ku darsan kartaa markaas inaad labadaas siyaaboodba u isticmaasho. Xataa haddii aad ku googoosato oo cunto aad ku karsato oo laakiin dufanka aanad ku badin oo aad dufanka aada uga yaraysaa, waxa ay ka qayb qaataan qofku inay tamar fiican siiyaan, borotiina ka helo, macdana ka helo, mineral fiican ka helo, faytamiino kala duwan ka helo, awooddiisuna ay adkaato oo uu fiicnaado, caafimaadkiisa jidhkuna uu wanaagsanaado. Kuwanaad quudataa waxay kugu abuuraan inaad energy fiican yeelato, maskaxdaada, unugyadaada iyo jidhkaaga guud ahaan cells kasta oo ka midi inay ku habaysnaadaan oo qaabkii lagu talagalay ay sameeyaan. Xataa qofka inta badan cuntooyinkan qaata isagaan orod samaynin ayaa waxaa laga yaaba, isagaan orod samaynin ayay u suuragelaysaa inuu xanuuno badan ka badbaadi karo, sida xanuunada aynu tilmaamnay, maadaama waanay calooshiisii ku dhacaynin waxyaabihii inta badan dufankii iyo saliiddii iyo cuntooyinkii ku fadhiisanayey iyo calool istaaggii, maadaama aanu lahayn. Isagoo aan sports ahayn oo aan orod samaynayn oo aan gucle samaynayn ayuu haddana rajo fiican yeelanayaa inuu xanuuno badan uu ka fogaaday oo uu ka badbaaday. Intaas dariiqo ama cuntooyinka grainska, digiraha noocyadooda kala duwan ayaynu dabcan kusoo qaadanaynay muuqaalkan iyo faa'iidada caafimaad ama waxtarka caafimaad ay leeyihiin. La sii wadaaga oo usii share garaya bulshada kale aynu jecelnahay kana keena inay qayb ka noqdaan. Waxaan in rajaynaynaa nolol aada u wanaagsan, mustaqbal ifaya iyo caafimaad taame. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.